Waayahan waxaaba aad u soo batay wax heesa la yidhaahdo oo aad u xun. Heesuhu waa sanduuqa zinada iyo macaasida iyo xumaanta. Haa, alfaasiquuna walfaasiqaatu oo rag iyo dumar ah baa waxaas qaada. Waxa la yidhaha jacayl oo beenbeena ka sheekeeya, jacayl beenbeena. Islaan duqoo fanaanadoo ka bixisay waa hore baa kule jacayl bay haya. Haa, jacaylkuna sida markaad akhrisaan qur'aanka iyo sunnada iyo xataa taariikhda basharka waa bacda zawaaji weeye, guurka ka bacdi weeye. Amaa guur waxa ka horreeya khuraafaatun weeye, wax ka jira ma jiraan, waa beenbeen. Ha, waa ku jecelahay, habeenkii waa kugu qarwa, ma seexdo, Yuusuf waalan, been waay, wax ka jira ma jira. Waxyaalaha khuraafaadka weeye, musalsalaadka iyo maxaan ku idhahda heesaha beentaa iyo waxa noocaasa. Ha, qur'aanka markaa akhrisaan alla muxuu leeyahay? Wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Maxaa ku xiga? Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Waa zawaajki wey. Ha, laakiin qof ina is arag oo hawadaas ka aragteen ama dariiqaas ku aragteen, waa ku jecelahay, maxaa maba istaqaaniin, noola miina wadaaginbe, maba la jirabin, maxaa la rabaa? Keliya xumaan hal mar un. Waa khatar, isilaaliya arrimaha noocaas khatar.